War ka soo baxay dowladaha Mareykanka iyo Ukraine ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Kursk ee dhaca xadka in lagu dilay laguna dhaawacay ciidamo ka tirsan kuwa Kuuriyada Waqooyi oo garab siinayay Ruushka. Waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo ay fuliyeen kuwa Ukraine, balse lama shaacin inta ay gaadhsiisan tahay ciidamada laga dilay Kuuriyada Waqooyi iyo kuwa laga dhaawacay. Mareykanka oo garab siinaya Ukraine ayaa dhowr jeer sheegay in xukuumadda Moscow ay dagaal gelisay kooxo calooshood u shaqaystayaal ah oo laga kala keenay dalalka xulafada la ah dalka Ruushka si ay u kordhiyaan weerarada dhanka Kiev. Ma jiro war ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda federaalka Ruushka oo looga hadlayo arrintan. Moscow iyo Pyongyang ayaa hadallo marin habaabin ah ku tilmaamay wararka laga qorayo dhankooda, maadaama oo ay xaqiiqada ka fog yihiin sida ay sheegeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.